Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa arrin aad muhiim ugu ah nolosha qofka muslimka ah, taas oo ah nadaafadda, asturnaanta iyo ka digtoonaanta waxyaabaha keeni kara cadaabulqabriga ama cadaabka qabriga. Waa mowduuc mararka qaar la fududaysto ama dadka qaar ay iska fududaystaan, balse xaqiiqadiisu ay tahay mid aad u weyn. Can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayn faqaal: innahumaa layucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir, balaa ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min bowlih, wa ama alaakhar fakana yamshi binnamiima. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu sheegay in Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo maray laba qabri. Markaas buu wuxuu yidhi: labadan qof ee ku jira qabriyadaas waa la cadaabayaa, balse sababta loo cadaabayo ma ahan wax dadku ay u arkaan in ay tahay wax weyn. Si kastaba, midkood wuxuu ahaa qof aanan iska ilaalin jirin kaadidiisa. Macnaheedu waa in uusan si fiican isaga nadiifin jirin ama uusan isku asturi jirin marka uu kaadinayo. Midka kalena wuxuu ahaa qof dadka isku dira oo war xun iyo xan u kala qaada, ayuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Waxyaabo qofku uu u arko in ay tahay wax yar, sida nadaafad la'aanta ama xanta, waxay sabab u noqon karaan in lagu mutaysto cadaab aad u weyn, walciyaadu billaah. Diinta Islaamku waxay si gaar ah u ilaalisaa asturnaanta qofka. Qofka muslimka ah waa in uu si buuxda uga fogaadaa in uu cawradiisa muujiyo, gaar ahaanna marka uu ku sugan yahay meelaha ay dadku joogaan. Waxaa jira dad mararka qaar meelaha biyaha laga dhaansado ama la isugu yimaado iska fadhiista, kadibna halkaas ku kaadiya, iyagoo aanan ka xishoonaynin Alle subxaanahu wa tacaala iyo ummaddiisaba. Taasina waa fal khatar ah oo ka hor imaanaya anshaxa Islaamka, waxayna keeni kartaa dhibaatooyin diiniyan ah iyo mid caafimaadba. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: man xaddathakum ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yabuulu qaa'iman falaa tusadiquuh, maa kaana yabuulu ilaa qaacida. Rawaahu Tirmidiy. Caaisha, Alle subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdee, waxay sheegtay in Nabigu calayhi salaatu wassalaam uusan kaadin jirin isagoo taagan, balse uu kaadin jiray keliya isaga oo fadhiya. Tani waxay muujinaysaa in fadhi ku kaadintu ay tahay habka ugu asturnaanta badan uguna nadaafadda badan. Sababaha ay u wanaagsan tahayna waxaa ka mid ah in ay ka hortagto wasakhda ama firirka kaadidu in ay ku dhacaan ama ay ku dhacdo jirka iyo dharkaba, in ay ilaaliso cawrada, iyo in ay dhowrto xishoodka iyo akhlaaqda. Sidoo kale, can Xudayfata bnulyamaan radia allahu canhu qaal: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam faintahaa ilaa sibaatati qowmin fabaala qaa'ima. Muttafaqun calayh. Xudayfata bnulyamaan, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu sheegay inuu mar la joogay Nebiga calayhi salaatu wassalaam, markaasoo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel qashin ah intuu tagay kadibna halkaas ku kaadiyey isaga oo taagan. Tani waxay caddaynaysaa in istaagga in laga kaadiyo aysan xaaraan ahayn, iyo in la oggol yahay haddii ay jirto sabab sida xanuun ama degdeg ama meel aanan ku habboonayn in la fadhiisto. Balse weli waxaa wanaagsan in fadhiga lagu kaadiyo. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Qofku waa in uu ka taxadaraa kaadida iyo wax kasta oo nijaaso ah.
Xishoodku waa astaanta qofka muslimka ah. Cawrada waa in la asturaa mar kasta. Xantu waa dambi weyn, waxayna burburisaa bulshada, waxayna keentaa cadaabka qabriga. Dhibic yar oo kaadi ah oo dharka ku dhacda waxay burin kartaa salaada haddii aanan la dhaqin. Khaladaadka ay sameeyaan dadka qaarkooda waxaa ka mid ah in ay kaadiyaan iyagoo dabayshu ay ku dhacayso, taasoo keenta in dhibco ka soo duulay kaadida ay ku dhacaan dharka. Sidoo kale waxaa ka mid ah in ay fududaystaan iska nadiifinta kaadida kadib. Sidoo kale in ay ku kaadiyaan meelaha ay dadku joogaan, iyo in ay u arkaan arrintan mid sahlan. Khaladaadkani waxay halis gelinayaan saxnaanta salaada iyo guud ahaanba nadaafadda. Ugu dambeyntii, fariinta ugu weyn waa in qofka muslimka ah uu noqdo qof nadiif ah, xishood badan, kana taxadara waxyaabaha yaryar ee keeni kara dhibaatooyin waaweyn. نسأل الله أن يجعلنا من التوابين، وأن يجعلنا من المتطهرين، وأن يجعلنا من مقيم الصلاة. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey.